Waxaa xargaa goostay falalka amni dare ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo deegaanada hoostaga. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay tiro dad ah oo kor u dhaafay ilaa iyo shan ruux oo dilalkooda siyaabo kala duwan uga dhacay degmooyinka gobolka Banaadir iyo duleedka magaalada. Dadka qaar ayaa dilalkooda loo adeegsaday mindi, waxaana la sheegay inay geysteen kooxo ciyaal weere ah, halka rag hubaysan ay sidoo kale dileen dad ay ka dhacayeen moobeelada gacanta. Sidoo kale xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho iyo duleedka magaalada ayaa lagu soo waramayaa in ay dib ugu soo laabteen ciyaal weerada ee dhexdooda isdilaa, qaybaha kale ee bulshadana dhib ku haya. Kooxahan ciyaal weerada ayaa sanadii bar ka hor ka jiray guud ahaan magaalada Muqdisho iyo deegaanada hoostaga, waxaana markaas xaafadaha lagu daadiyey ciidamo boolis militari ah, iyadoo meesha ay ka baxeen kooxaha ciyaal weerada ka jiray magaalada. Duleedka Muqdisho, gaar ahaan waaxda saddexaad ee degmada Kaxda, ayaa ka mid ah goobaha maalmihii lasoo dhaafay ay sida weyn uga kaceen ciyaalka is-abaabulay ee ku hubeysan mindiyaha, iyada oo lasoo wariyey in halkaas saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dilal loo geystay dad dhallinyaro ah, waxaana ka dhashay khasaaro dhaawac iyo dhimasho. Falalka amni dare ee ka dhaca degmada Kaxda ayaa kordhay 48-kii saac ee lasoo dhaafay. Geesta kale, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa ka mid ah goobaha ay ka dhaceen falalka amniga lidi ku ah, iyada oo habeen ka hor gudaha degmadaas rag ku hubeysan dareeska militariga la sheegay inay ku dileen wiil dhallinyaro ah ayna ka qaateen taleefon uu watay. Sidoo kale deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah goobaha laga soo wariyey ciyaal weerada. Deegaankan wuxuu ka mid yahay deegaanada bulshada ku nool ay dhibka iyo dhaca kala kulmayaan rag hubaysan oo wata dareeska ciidamada iyo ciyaalka is abaabulay ee ciyaal weerada, waxaana kordhay toddobaadyadii lasoo dhaafay dhaca ay la kulmayaan bulshada ku nool deegaankan, iyadoo aysan jirin tallaabo ay qaadeen laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed uu deegaankan hoos tago. Bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo deegaanada saddexda ee hoostaga ayaa hadda waxaa soo food saartay cabsi ku aadan dib u soo laabashada kooxaha is abaabulay ee ciyaal weerada iyo dhaca hantida dadka ay la kulmayaan. Si kastaba, dowladda federaalk Soomaaliya ayaan weli ka hadlin dilalka saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, mana jira ilaa iyo hadda tallaabo muuqata oo ay qaaday dowladda Soomaaliya ee looga hortagayo falalka amni dare ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho. Jacfar Maxmed, TV-ga SB, Muqdisho.